Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u fadhiisatay dacwad loo haysto askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dad shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bilowday dhageysiga dacwadda askari ka tirsan ciidamada booliska oo bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan laba ruux oo shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Askariga oo ka mid ah ciidanka booliska ayaa si bareer ah u dilay laba ruux oo lagu kala magacaabi jiray Allah u naxariistay Madiine Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawi, kuwaasi oo isku diyaarinaya fulinta amarkii bandowga ah ee dowladda xilliga habeenkii ay kusoo rogtay magaalada Muqdisho si looga hortago cudurka COVID-19. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in Xasan Aadan oo ah askarigii dilka geystay lagu xukumo qisaastii marxuumiinta.
Ammaanka oo u furan inuu la galo qoray xabaddii dhuunta saaranta, horta khaladka koowaad bay ahayd. Tii labaad, sida dhakhtarku soo caddeeyey iyo sawirka marxuumkaas aad ka arkayso, xabaddu meesha ay qofka ka gelayso way yartahay, meeshay ka baxaysaa weyn, laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn, sababtoo qoriga afsaar buu u ahaa, afsaar buu u saaray, wadnaha uga saaray. Sidaa darteed, maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka, waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedaynay oo ah dil toogasho ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute uu soo xiray fadhiga ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto kiiska Xasan Aadan.
Dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedaysane Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa.